Salaadiinta iyo magaranaysaa cuqaasha iyo madaxda magaranaysaa gobolka talada ha loo daayo, halkeegii ha la mariyo, inta dhiman ha lagu daro.
Xildhibaano ka socda golaha baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdikariin Aadan Cumar Cambi, ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay xasilinta amniga magaaladani Boorama. Xildhibaanadani ayaa maanta ka howlgalay kaantaroolada magaalada Boorama oo xidhnaa intii uu mudaaharaadku socday, si ay u suuro geliyaan isku socodka gaadiidka iyo xasilinta amniga magaaladani Boorama.
Sidaa uu suldaanku sheegay, saaka 9-kii baan halka nimidnay. Kolley waxaa meesha joogay dhallinyartii hawshii muhiimka ahayd qabatay ayaa joogtay. Dhallinyarta aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin wixii wanaagsanaa aan samayno aan samaynay ee aad samayseen idinku haddii aan bositifkaa ku wadi weyno, dee xumaan bay noqonaysaa. Xumaantaa intaanay gaadhin inaan innagu iskaantaroolno, nidaamkii soo celinno ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarta waxaan ka codsanaynaa, adeerayaal, meel fiican baad gaadhiseen, aad baan idigu mahadnaqaynaa. Wanaaggaad qabateen xumaana ku beddelina. Salaadiinta iyo magaranaysaa cuqaasha iyo madaxda magaranaysaa gobolka talada ha loo daayo, halkeegii ha la mariyo, inta dhiman ha lagu daro. Intiinnii waad dhammayseene, idinkoo aad u mahadsan halkaa noogu joojiya, inta ka dambaysana annaga nagu daaya, nana sugoo wakhtina siiya. Aad baad u mahadsantihin.